Waxaan rabaa saaxiibkay Muumin, ma cabsi baa u geysay? Yaa waadeer, baarlamaankeedii baa kala tegay, iska aamin, waxba kaa raacin mayaane. Aniga dad faraxsanaa bay doorto, sidaanoo kale saxbinaya oo aad u qoslayo faraxsan baa ay doorto. Marka inaad sheegi weyso waa nasiib darro. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan kale waxaan rabaa, sida xildhibaanka federaalku u sheegay, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin badow ah oo jaahil ah oo buug yaree elementaare, kan macnaha dugsi hoose, book 2, book 3 ayuu hayaa. Wuxuu yidhi marka aniga nin oo jaacad ka baxaanahay, waxaan rabaa in ilmaha aan u dhigo iskool. Book 2 iyo book 3 bu intuu hayo waa dhammaadeen, ilmihiina wax ma baran. Maxaa la yeelayaa? Waa qalin jibiseena kala tagu yidhi. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseena kala taga. Run baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaajayna haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax waa elementaardii aan sheegay wey. Wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Nin iga af Soomaali badan baa hortay hadlayo, wax badan iima hambayn marka, laakiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xidho. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugimi. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaanoo goobjoog baan isu ahayn, soo maa? War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa? Aniga ragga halkan fadhiya intooda badan waa dhali karaa. Aniga 81-kii xabad la riday iigu horraysay, 81-kii Juun, meel la yidhaahdo Suryo Sagaare oo Wardheer agteeda ah. Yaa maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shidda taallaan taagnaa. War waa soconayaa, may raacaysaana, ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.